دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا.
بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا.
كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستور.
إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantu waa maalintani labaad iyo muxaadaradani koowaad, mutamarkii 22aad ee dalalka Scandinavia ama ururada dacwiga Scandinavia ay qabanqaabin jireen. Maanta waxaa muxaadarada marti noogu ah sheekheenna aan wada garanayno, Cabdiraxmaan Abyad, oo ah khatiibka iyo imaamka masjidka ku yaala Copenhagen ee Soomaalida leedahay. Marar badanne mutamarkeena ka qayb galay, kana mid ah culummada joogtada u ah oo culummada Scandinavia la yidhaahdo. Waxaa laga weydiiyaa arrimaha dacwada, khaasan dadkan ku hadla luqada afka Soomaaliga. Muxaadarada maanta uu sheekha noo soo jeedin doono waxaa moodaa inay cilaaqa la leedahay gabaygii hadda halka ka baxay. Muxaadarada ciwaankeeda muxuu yahay marka? Waxa weeye qabiilka iyo qabyaaladda sida ay u iftiimisay ama sida u iftiimisay suuradda Suuratu Yuusuf. Maanaa tafsiirka Suuratu Yusuf marka soo qaato, bal qabiilka iyo qabyaaladda wuxuu yahay. Marka qabiilka iyo qabyaaladdu waxyaabaha aan isku khaladnay ka mid tahay oo dhibkan naga haysto. Marka insha Allah culimmadii sheekha ayaa noo bayaanin doona muxaadaradaas ciwaanka wadato. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekha iyaga, waxaan leenahay falyatafadal mashkuuran ma'juura.
جزاك الله خير، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, marka koowaad waan salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bishii Ramadaan ee tagtay inuu daacada inaga aqbalo. Shawaalka dadna waa la rafanayaan, dadna mala waa dhameeyeene, in Ilahay subxaana wa tacala inta dhamaysana ka aqbalo, inta la rafinaysana Ilahay u fududeeyo subxana wa tacaala. Fadhigan aynu Ilahay diintiisa isku xusuusinayno, inuu Ilaahay inoogu daro miisaanka xasanaadka dhammaanteenba. Waa Ilaahay waafajintiisa qofku inuu soo kallaho oo hurdada ka soo kaco oo u yimaado inuu Ilaahay maaragtay xuskiisa iyo dikrigiisa ka qayb galo, dhegaysto. Waana tawfiiq Ilaahay, qof kastaba ma helo. Dad badan oo ama inaga xoog badan ama inaga maaragtay hadday doonaan masaajidkaba deris la ah ayay suurtagal tahay inaan Ilahay waafajin subxaana wa tacaala. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkana inoogu daro, inaan waafajiyana insha Allah. Muxaadarada ama kelmaddan ciwaankeedu waa sida loo sheegay walaalayaal, waxay ku sumadaysan tahay ama ay ku magacaaban tahay Aathaaru alqabaliya calaa dawi suurati Yuusuf, raadka qabyaaladda sida ay suuratu Yuusuf u bidhaamisay ama u sheegtay. Muxaadarada ama kelmaddan waxay ka koobnaan doontaa saddex qodob. Qodobkooda waxa weeye hordhac yaroo ku saabsan suuraddan suuratu Yuusufa, qabyaaladda iyo erey bixinteeda iyadana aynu in yar ka oran doono insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu toos u gelaynaa mucii ama ujeeddadii muxaadaradeenna haddii Alla ka dhigo biidn illah, oo ka koobnaan doonta raadka qabyaaladdu ay leedahay oo ilamaa iyo 16 qodob oo suuratu Yuusuf ay tilmaantay iyaynu markaa isdul taagi doonaa insha Allah. Markaa 16 qodob la yihahdo, macnaheedu dee kama wada gaari karno inaynu sharxino oo faahfaahino oo ballaarino, laakiin waxay intii jaanisku inoo saamaxo baynu mid kastaba inta uu mudan yahay baynu isdul taagi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Markaan leenahay raadka qabyaaladda, waa dadkan qabiilku dhex maray isqabyaaladaynayaa iyagu waxa ay dhexdooda dhibaato ama mushkilada ama dhaqan xumo ah oo dhexdooda ka dhici karaya, amabase dad iyaga ka baxsani ay ku samayn karaan. Natiijada ah inay daciifeen oo iskhilaafeen oo burbureen kadib, Waxaa ka dhalanaysa markaa inay u dayacnaadaan cid markaa iyaga ka baxsan. Suuraddu marka labadaba aad bay u tilmaantay. Maxay dadkaa iskhilaafay ee qabyaaladda iyo abtirku uu kala kaxeeyey ay dhexdooda ka dhex dhici kara oo xumaan iyo dhibaato ah, maxaase kayrkood ay kala kulmi karaan? Intaa wey intaynu haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala aynu rabno inaynu isxasuusino, waana inaynu innaga ummadda Soomaliya haddaan nahay aynu ka dharagsannahay. Gabayaagii hadda gabayga tirinaya khayr laha siiyo, wixii uu tilmaamayey wax badan oo ka mid ah in baa laga yaaba aniguna inaa idhaahdo aayaddaas iyo suuraddu halkaasay ka cabirtay oo sidaasay u tilmaantay oo maaragtay waka. Suuratu Yuusuf, walaalayaal, waa suuradaada u qiimo badan. Haddaan in yar hordhac yar ka bixino oo kooban insha Allah, maadaama aynu suuradda wax ka mid a ka hadlayno. Waa suurad maki ah, waa qur-aanka Maka kusoo degay oo qur-aanka soo garanaysaan, waa maki iyo madani. Aayaadka suuraddu waa 111 aayadood. Tartiibka xagga musxafka marka qur-aanka laga soo tiriyo xagga suuratu lfaatixa waa suuradda 12aad. Marka laga hadlayo xagga soo degitaanka, yani waxa weye goormay soo degtay, ille qur-aanku waa kala horreeyey, iqra' ugu horreysay oo waka. Suuradda tani waxay udhaxaysaa Xijir iyo Huud, yani suuratulhuudna way ka dambeysay oo Yuusuf markay soo degtayba Huudna soo degtay, iyadana suurat alxijir ayaa markaa ka horreysay. Qur-aanku laba tartiib buu leeyahay, laba siyood baa laysugu xijiyaa. Mid waxa weeye tartiibka ama isku xijinta caadiga ahee sida musxafka ugu yaallo, oo Faatixu ka soo bilaabmay oo Baqaraa ku xigto oo Alcimraan baa ku xigto wakaas. Midna waxa weye siduu usoo kala hordegay oo suuradee baa soo degtay, teebaa ku xigtay, teebaa kusii xigtay, teebaa kusii xigtay. Culimaduna ihtimaam gaara bay siiyaan oo xataa waxaa jira culimada qaarkood nadmi ama gabay ka alifay qur-aanku tartiibkiisa sida uu isugu xigo. Tafaasiirta qaarkoodna way daneeyaan, sida Taahir ibnu Cashuur oo kale, ninkaas sheekha Ataxriir watanwiir kitaabkiisa qiimaha badan ee tafsiirka, suuradda markuu bilaabaya waxyaalaha uu muhiimadda siiya bay ka mid. Suuradda tan suurad heblaaya ka horreysay xagga soo degitaanka, suurad heblaayana way ka dambeysay. Marka laga warramayo xagga cadadka, waxaan u malanaya suuradda 54aad inay tahay qur-aanka ee soo degta. Qur-aanku dhowr iyo 60 suuradoodna Makay kusoo degeen, inta kalena Madiinay kusoo degtay. Marka dhowr iyo cafwan, dhowr iyo 80 suuradood, dhowr iyo 80-kaas suuradood ee Maka kusoo degay, tii 54aad meelaha inay tahay baan rajaynaya haddii Alla ka dhigay insha Allahu. Waxaa laga yaba inaad isweydiiso maxaa loo danaynayaa qur-aanka waktigaas soo degay. Qur-aanku waa isku xidhan yahi, oo qur-aanka si fiican buu qofku ufahmayaa marka uu yani waktiga uu soo degay, suuradda tani waktigay soo degtay markuu siirada barbar dhigo, wax badan baa markaa uga soo baxaya ujeeddadii laga lahaa soo degitaankeeda ayaa markaa qofku aada u fahmaya. Markuu labada isa saaro, waktigaa wixii dhacayey iyo qur-aankii waktigaa soo degayey, macno kalea markaa uga baxaya oo macnihii hore ka baxsan. Suuraddu inta haddaan kaga baxo hordhac yaroo kooban insha Allah, ilan tafsiir kuma jirnaye. Qabaliyadda iyo erey bixinteedu, qabiilku iyo qabaliyaddu waa kala jaad. Oo qabiilku waa aabbaha lagu abtirsado oo dee Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray inaad hebel ku dhalo, hebelna hebel dhalo, oo inagu aynan haba yaraatee doorasho ku lahayn, laynagalamana tashan, doorashona kuma lihin. Dhinaca marka laga eego marka waa xikma rabbaaniya, ujeeddooyinka ugu waaweyne laga leeyahayna ay ka mid tahay in laysku aqoonsado oo laysku garto iyo wax la mid, sida fii suurati Alxujuraat Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qiimo gaara qofka ma siiso, mana qiimo tirto. Qofku awowgaasa ay dhalay macno gaara u samayn mayso, mana macno tirayso. Qofka bani aadamka waxa uu qiimaha iyo sharafta ku leeyahay waa wuxuu isagu kasbado. Adigu waxaad kasbataad macno ku leedahay, laakiin maalinta aad aragto qof macno ka raadinaya ama doonaya inuu magaciisa ama yani qiimihiisa kor ugu qaado waxaanu isagu kasban oo shaqaysan oo ah reer hebel baan ka soo jeedaa, waa qof aan rasiid kale lahayn. Yani accountkiisa waa qof aan wax kale ugu jirin, wax kaloo sheegtaan jirin, wax kale oo magaciisa kor soo qaadi karaan jirin. Saa darteed markaa meelaan waxba jirin buu wax ka raadinaya. Taa waxaa la yidhahdaa yani waxay maratay qabiilkii waa abtirkii, waa wixii la isku garanayay haddii loo baahdo. War xaggaad ka timi, yaa ku yaqaanay? Qof aadan dee garanaynin, nimaadanba garanaynin, haddii uu gabarhba kaa soo doono, da waxaad odhanaysaa war yaa ku yaqaano oo qolamaad ahayd oo deegaankee ka soo jeedaa oo maxaa maaragtay, wax dhibaataa male taasoo kale, mushkilad male insha Allah. Haddaanay ka dhalanayn cudurka Soomaalida ee markuu qabiilkiisa ogaado dee uu ka xanaaqi doono, ohan doono oo ree hebel ah isma galno.
Taa haddii aan uga jeedin mushkilad male inuu yihahdo waryaa ku yaqaanay, xaggaad ka soo jeedaa iyo maxaad ahayd. Ayib, ama laakiin qabyaaladdu waa in reernimadii laysku colaadiyo ama laysku jeclaado. Waxaynu markaa odhan karnaa alwalaau walbaraau almacquudu bilcasabiyati alqabaliya. Waxaa la yidhahdaa qabiil ama qabyaalad, waxaa la yidhahdaa qabyaalad in jacaylka iyo nacaybka qofka bani aadamka aad ku xidho yuu yahay, oo isaga aadan weligaaba aadan arkinin, khayr iyo shartoonna aadan ka arag, aada iska jeclaato maadaama reer hebel yahay, ama aada nacdo maadaama aanu reer hebel ahayn oo uu reer kale yahay. Taa weeye markaa taa qabiilka ee qaabka daran ee foosha xun ee markaa la doonayo inaynu maaragtay kana durugno. Suuradduna ay suuratu Yuusufna aad iyo aad ay u ballaariso uga hadashay. Intaana haddaan kaga baxo qabyaaladda iyo ereybixinteeda, maxay raad oo ka tagtaa qabyaaladdu? Ma waxbay dhistaa mise waxbay dumisaa? Waxaan leenahay waxbay dumisaa, waxbay baabiisaa. Innagaana daliil la taaban karaba haddaba oo maxsuus oo la arkayo maadiho muuqda baynu nahay inay qabyaaladdu tahay caamil haddaam ah, wax dumiya, laakiin aanay ahayn caamil wax dhisa. Wax ma dhisto, wax ma dhisto, laakiin waxbay dumisaa. Raad badan bay ka tagtaa oo aada u qaab daran, oo markaad dhinac kasta ka fiiriso aan wax positive iyo wanaagaba lahayn, negative iyo xumaato una. Suuradduna aad iyo aad ay u tilmaantay. Inta aanan se raadadka suuraddu ay aadka u tilmaantay aanan gelin, Qur-aanku walaalayaal waa waxa Ilaahay usoo dejiyey inaynu ku hanuunno oo in lagu tadaburaa loo baahanya. Qur-aanka marka qaarkood si satxi ah oo aan aada u sii cumqi dheerayn ayaynu ula dhaqanaa, laakiin nolosheenna waxyaalaha saamaynta kule waxa laga yaaba inaynaan qur-aanka ka raadin oo inaan qur-aanka ka doonin. Suuradda tani qiso macaan bay ka sheekeynaysaa, isku xidhan oo musalsal ah oo aada u fiican, oo marka qofka tafsiirkuu ku cusub yahay habeenkaa uu isle jecel yahay in dee iyadoo dhan ba la dhameeyo oo aanu jeclayn in la kala joojiyo. Laakiin maxay macaani ahoo xambaarsan tahay oo basharka iyo bani aadamku hanuun ahoo intaa ka dambeeya qisadani, maxay risaalaho fariinta ay gudbinaysaa waa maxay? Fariimo aada u badan oo dhaqaale leh oo cilmulijtimaac leh oo waxyaalo badan leh oo caqiide leh ayay qisadu gudbinaysaa, oo daaciga iyo maaragtay Allah mustacaan waxa looga baahan yahay leh, wax badan bay qisada tani xambaarsantao gudbinaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay gudbinayso qabyaaladda iyo raadka ay leedahay, raadka qaabka daran ay leedahay. Waxaynu markaas weydiin karnaa xaggey qabyaaladdu ka soo gashay suuradda. Qabyaaladdu waxay suuradda ka soo gashay, suuraddu waxay ka hadlaysaa dad wada dhashay oo aabba wada dhalay, waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiisa, oo markaa isu yacni gaashaanbuuraysanaya, isu maaragtay dhibaya, isu jeclaanaya, isu necbaanaya, u kala durkaya, isu soo dhowaysanaya. Ilaa aabbihii waa laga siman yahay hooyadii, ila intan baa isku baha, intana maaragtay beheblaaye ah. Qabyaaladuna waa un intaas, waa in nasab iyo abtir la isku gaashaanbuuraysto oo in kale ama lagu necbaado ama lagu fogeeyo, sida aynu tilmaanay. Qabiiliyaddu waa un intaas wey. Suuradduna markaa intaasay ka hadlaysaa, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalkii oo bah gooni ah iyo inta kale oo bah ah oo markaa yani waxa weeye maaragtay habdhaqankoodii iyo say u dhaqmayeen ayay suuraddu tilmaamaysaa. Qabyaaladduna waa caynkaas. Ninka Carbeed waatuu yidhi: ana wabna cammi, aniga iyo in adeerkay waxaanu yani maaragtay ka soo hor jeednaa oo la dagaalanaa wixii aan anaga ahayn. Aniga iyo walaalkayna waxaanu la dagaalanaa oo ka soo hor jeednaa in adeerkay laftiisa. Ila bahashu dhammaan mayse, waa sida suuraddu waatay inta badan yidhahdaan, waa sida lakabkaas basasha oo kale, oo marka mid la qaadaba mid baa soo baxaya. Magaalooyinkeenii Soomaaliya haddaad fiiriso waxaad arkaysaa magaalooyin waaweyn oo lakala magaalo kastaba dee waa la kala degan yahay. Halkaana ree hebel baa degan, halkaana ree hebel baa degan, ree hebelka laftiisii baa sii kala degan oo xaafaddaa qaybtaasi kasii degan yihiin, degmada halkaasi kasii degan yihiin. Tuulo yar oo laga yaabo dadka ku nooliba inaanay 1000 qof dhammayn ayaa daanna reer degan yahay, daanna reer kala degan yahay. War warkaasi miyuunu war jir ahayn mise waa waaqacan jirin? Waa madaxa laga ruxaya insha Allah. Ayib, qabyaaladdu marka waa sidaas.
Intii isgaashaanbuuraysanaysay tuulada yar wada deganayd ayaa haddana sii kala baxaysa. Suuraddu marka waxay ka warramaysaa, haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala, raadka markaa khanaadh ee haddii qabiil la isku ximiyo oo la isku jeclaado ama la isku fogeeyo ka dhalan kara. Raadka koowaad ee ka dhalanaya suuraddu tilmaantay waxa weeye dadkii walaalaha ahaa inay kayd iyo dhagar ku wada dhaqmaan. Halkii la rabay inay iswalaalaystaan, waxaan isqabyaaladeynaya ee kala fogaanaya, halkii la rabay inay iswalaalaystaan ayay waxay ku dhaqmayaan inay isdhagraan oo iskhiyaamaan oo isjallaafeeyaan oo qoloba qolada kale ama guruubbo guruubka kale dandaradooda ka shaqeeyo, waxa iyaga maslaxadda u ah ka xanaaqo, faa'iido hadday gaadhaan ka xumaado, inay baaba'aan oo burburaan u jeclaado, arrintaa ka shaqeeyo. Waa mashaakilkayna haysta weeye. Halkee bay suuraddu ka tilmaantay? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu riyada arkay oo uu aabbihii u sheegay o yidhi, aabba, riyadaasaan arkay, riyadan riyo qiimo badan ay ahayd. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam inankiisa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Oday waxbuu ogaa, wuxuu yidhi marka aabe, yacni riyadan aad aragtay iyo wanaaggan Ilaahay ku siiyey walaalaha ha u sheegin, kuwan kaa bahda ah ha u sheegin, oo haddaad u sheegto maxaa dhacaya? Way ku dhagrayaan buu yidhi nabiyullaahi Yacquub alayhi salaam, way ku dhagrayaan. Soomaalida waxaad arkaysaa, yani waxa weye maaragtay, gobol baa waxa laga sheegaya nabadgelyo, saa la ohanaya, war deregaankii ka waran, qof dhulkii ka yimid oo nabadgelyo ahaa waa wanaagsanaa wakaa mid deegaanka xoogay ka yar durugsani oo aan nabadgelyada iyo wanaaggaa laga sheegay aanu quurayn baa meesha fadhiya. Markaas wuxuu ohanaya, wallahi ayaan dhexdaas waxbaa laga sheegay, nin baa lagu dilay baa la yidhi, ama waxbaa ka dhacay, ama siyaasad baa laisku haystay iyo wax lamida. Macnaa waxay keenaysaa qabyaaladdu in la ysdhagro oo markay ugu yar tahay aan wanaagga la isu quurin. Taasina waa xasad, waa raadka labaad ee qabyaaladda ka dhasha, in la isxasdo, in la isxasdo oo deegaankii la isku xasdo, oo khayraadka la isku xasdo, oo nabadgelyada la isku xasdo, oo maaragtay barwaaqada la isku xasdo, oo wax kastaba la isku xasdo, aan wanaag la isu ogolaanin. Halkee bay kaga jirtaa fii suurati Yuusuf? Waxay kaga jirtaa Ilaahay subxaana wa tacala markuu inoo tilmaamayey maxaa ku kalifay nimankan walaalaha ahi inay walaalkood durkiyaan oo fogeeyaan oo la dagaalamaan oo ilaa heerka aan arkayno xaawilaan inay dilaan, maxaa ku kalifay? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wa naxnu cusbatun ina abana lafii dalaalin mubiin. Bal u fiirso, waxay yidhahdeen aabbaheen inagoo inagu fara badanoo dhowr iyo toban nina oo bahiblaaya ay dhowr iyo toban tahay, oo aynu haddaynu lahjada Soomalidu isticmaasho isticmaalno aynu ka laandheeraysannahay, ka tiro badannahay, ninkan Yuusufa iyo walaalkiisoo laba qof ah, laangaab masaakiina ah, ayuu odaygii inaga jecel yahay. Say ku dhici karaysaa arrintaas? Halkii ay aabbaha jacaylkiisa kasban lahaayeen oo qalbigiisa ay soo jiidan lahaayeen, bilcagsi way xasdeen. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam jacaylkaa Ilaahay uu aabbihii ugu beeray bay u quuri waayeen, way xasdeen. Nabigu muxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, qofkiin wuxuu jecel yahay hadduu walaalkii ku arko ha yidhahdo maa sha Allah, ya Ilaahay baa maaragtay doonitaankiisa ku ahaatay, yani Ilahay baa u barwaaqeeyey, sidaa ha yidhaahdo. Xasad baa markaa ka dhasha. Fadhi kudirirka Soomaalida maanta ad u fiirsato, xasadka meesha yaalla waad yaabaysaa, xasadka meeshaa yaalla waad yaabaysaa, oo aan waxbaba la isu quudhayn, wanaag baan la isu ogolayn. Waa raadka qabyaaladda. Haddii dadkii walaalaha ahaa ee ay isqabyaaladeeyaan, waxaa ka dhalanaya waxa in la isxasdo, waa raadadkeeda wey. Laakiin waxaa laga yaabaa in siyaalo kale loo dhigo oo siyaasad iyo magacyo kale loo bixiyo, lakin waa un xasad. Markaad soo ururiso qofkaas wuxuu ka hadlayo, dad walaalihiisunbu wuxuu quuri la'yahay, ya wanaagunay gaadheen yuu u quuri la'yahay, waa xasad. Waa xasadka Ilahay naga badbaadiyey subxana wa tacala. Waana waxyaalaha nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay xasadku waa waxyaalaha wanaagga xiira. Wixii aad shaqaysatay ajar iyo wanaag ahaa ayuu xasadku kaa xiiraya. Xasadkaa laga hadlaya waa xasadka aad hal qof u qaaddo, bal ka warran xasadka aad qabiil dhan u qaaddo, oo hadday doonaan dhowr milyan oo qof ah oo weli Ilaahay uu ku jiro, oo mid hadduu doono hadda Kacbada dawaafaya oo iska cumraystay uu ka mid yahay, oo waxa mid Qur'aan akrinaya uu ku jiro, aad wada xasdayso o aad maarata qalbigaa wax ugu wada hayso.
Waa marad xanuun aad iyo aad u khatara, qofku hadduu galana musiibo wey, musiibo wey, wuu indha tiraa. Waxaa ka mid ah raadka qabyaaladda dadkan walaalaha markaa dhex mari karaya suuraddu tilmaantay atacaddi, in la isku xadgudbo. Arrintu in la isdhagro ama in la isxasdo keliya ku ekaan mayso, gacanka hadal bay gaaraysaa, waa la isdilayaa, waa la isqaxinayaa, waa la isdhibayaa. Xaggay kaga tilmaantay suuraddu? Waxay ka tilmaantay markay nimankani arkeen walaalkood inuu odaygu ka jecel yahay, halkii xasadkuna ku dhashay, xasadkiibaa markaa waxaa ka dhashay inay yidhahdaan da ina dhaafiya, aan dilno ninkan, ya si aynu inagu markaa meesha aynu ugu gooni noqonno oo odayga qalbigiisa iyo jacaylkiisa iyo inagu keligeen aynu u qaadanno, aan ka takhallusno, aynu dilno ama aynu musaafirino oo qaxinno oo deegaanka iyo meeshan uu joogo iyo aynu ka saarno. Waa kuwa le iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Waxay yidhahdeen Yuusuf dila ama meel fogeeya, oo sababtu waa maxay? Idinku markaa aada aabbihiin u gooni noqotaan, ya oo maaragtay wixii uu idinla qaybsanayay markaa si aanu idinla qaybsanin. Isdilkan iyo isqaxintan iyo israfaadintan Soomaalidu ay looga taaglayahay waa raadka qabyaaladda wey. Haddii qabyaaladi timaado dagaal wuu imanaya, walaa shaka fi dalik. Hadday dadku isqabyaaladeeyaan, cudud iyo awood iyo wuxuuna isu leeyihiin, waa la isdilayaa, waa raadka ka dhalanaya wey. Marka yaan la sahlanin. Haddii adigu aad is leedahay bahashu waa meelo dhow dhow oo maaragtay ama kuraas yar la isku bacsanayo ama wax lamida oo maaragtay faantan iyo annaga ree hebel ka yarsidan iyo wax lamid hadday tahay, oo markay dagaal iyo gaadho hadhow aad qaylinayso, waxa weeye qabyaalad haddaad sallaankeeda koowaad aad fuusho oo dhagarta iyo xasadka iyo uquurid la-aanta walaalkaaga muslimka aad wanaag ilahay si aad u quuri weyday iyo wax lamidii, waxay ku dhammaanaysaa inaad dhiiggiisana xalaashato oo in la dilo ama la qaxiyo ama la dhibaatayo aad ku farxdo ama aad hoostaa ka yar jeclaato. Markaad maqasho reerkii xoogay aad ka soo yarjee ka soo maarata ka soo horjeeday oo maarata ku yar janjeedho, inaad maarata hoostaa ka yar farxdo oo maarata warka markaad akhrida aad tirado wallahi oo ku forortaa maanta. Dilkaas wuu ka dhalanaya marka in la isdilo oo dadki markaa isdilaan raadka ay ka tegeyso wey. In la isqaxiyo waa raadka ay ka tegeyso wey. Aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Waxaa ka dhalanaya walaalayaal raadadkeeda ka mid ah in la isula dhaqmo alghaayatu tubariru alwasiila. Dadka markay qabyaalada dhex marto, wax alliyaale iyo wixii qofkaas uu yoolkiisa ku gaari lahaa oo qoladan kale uu ku tirtiri lahaa ama uu maaragtay kaga kormari lahaa u aabayeeli maayo waxba. Diini xidhi mayso, caqli wanaagsan xidhi maayo, bani aadam say u nool yihiin ku cibro qaadan maayo, aqoon uu leeyahay macno u samayn mayso. Keliya waxa u muuqanaysaa yoolkiisa iyo hadafkiisa iyo taargetka uu leeyahay siduu ku xaqiijin lahaa, goolkiisa siduu ku dhalin lahaa yuunbaa u muuqanaya. Markaasuu been isticmaalaya oo maaragtay allah almustacaan wax kasta oo wax xaaraam ka ah buu isticmaalaya. Marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa xaggay kaga jirta arrintaas? Waxay kaga jirtaa markii ay damceen inay Nebi Yuusuf dilaan, odayguna uu dee ka ilaashanayo ogaa nimankana niman bahashii taabatay, suntii inay taabatay, oo dabadeedna uu inankiisa ka ilaalinayey. Qisay usoo alifeen been ah si ay u kaxaystaan oo dabeedna u dilaan. Waxay yidhaahdeen qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'mana calaa Yuusufa wa inaa lahu lanaasixuun arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa inaa lahu laxaafiduun. Abba waxay yidhahdeen maxaad noogu aamini la'dahay wiilkan? Wiilkan laba tilmaamood baan wadanaa bay yidhahdeen. Waanu u naseexa, macnaa waa u khayr miirayna, wax kastoo wanaagaan la jecelnahay, afka baarkiisa waxba kama jiraan, wanaag baan la jecelnahay. Qodobka labaad waan ilaalinaynaa oo dhibaata gaadhi mayso. Nabiyullaahi Yacquub waa ogaa bahashan iyo dhibaatada ay leedahay, wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa inaad dishaan ya ama in maaragtay allah mustacaan yey cuno oo maaragtay dayicina dartii maaragtay uu dayacmaan ka cabsanaya. Calaa kullin waa kuwa markaa la tegi doona intay odayga been usoo alifeen oo uu saa ku aamino, dabadeedna intay tagaan godka ku ridi doona si ay odayga uga dhaadhiciyaan in inankii yeygii iyo maaragtay bahalkii cunay. Waata ay la yimaadeen wa jaauu abaahum cishaa'an yabkuun, iyagoo ooyaya ayay aabbahood u yimaadeen. Waxay yidhahdeen aabbe Inaa dahabnaa nastabiq wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu diib. Waanu tartannay oo inankiina alaabadii baanu u dhiibnay oo dabadeedna bahal baa noo soo dabamaro cunay. Markaad arrintaa u fiirsato waxaad arkaysaa beenta, arxan darrada, yacni waxa weeye maaragtay qofku inaan waxba xeerinayn waalidkii oo maaragtay inta ilmihiisii laga dilo weliba been loo sheegayo oo maaragtay laleeyahay dad wanaagsan baa nahay. Somalida waxaad arkaysaa idaacad buu fadhiyaaba. Bahashan hadda inagu aynu siyaasadda u bixinay siyaasad maaha, ilaa haddaynu nahno reer hebel reer hebel baynu isu haynaa oo warya adna reer hebel baad matalaysaa, adna reer hebel baad matalaysaa, wixii way fool xumaanaysaa, dad badan baa ka cararaya. Marka waa in siyaasado iyo magacyo iyo laanan iyo waa in wax loo bixiyaa ay ku qurux badnaato wuxuu. Markaasa waxaa la odhanaya wuxuu matelayaa meel heblaayo ama siyaasad waxbuu matelayaa baa laleeyahay. Waa fadhiyaa qofkaas, uu sheekay, wuu hadlayaa, doodayaa, murmayaa. Hadalkiisu hadal wanaagsan oo qiimo badan oo wanaag baan la rabaa oo Soomaaliya wanaag baan la jecelnahay, waxaynka baan doonaynaa, mid kasta laisugu bilaabaya. Waa hadalkii Nabiyullaahi Yacquub ay inamadu ula yimaadeen oo yihahdeen innaa lahu la naasixuun, ya wanaag baa inanka la rabnaa oo maaragtay khayr baan la doonaynaa, laakiin waa alghaayatu tubariru lwasiila. Qofkii lama aamini karo, yani xanuun xun baa ku dhacay, yoolkiisa si uu u gaadho beentu xaaraan kama aha, iftiraha iyo been abuurku xaaraan kama aha, wax alliyaalay wuxuu xeerinayaa ma jira, cidna u turi maayo, aabba u naxariisan maayo, cid kale uma naxariisanayo, hadafkaasa u muuqda kaa inuu xaqiijiyo unbuu rabaa. Saa darteed ayaa qofka xanuunkaasi ku dhaco hadduu xataa wadaad yahay oo diinta yaqaano xikmaddu ka duulaysaa. Shahaadata ugu sarraysa hadduu xambaarsan yaho PhD iyo doctooruu yahay, macno male hadalkiisu, xikmad male. Ya isaga iyo ka aan waxba qorine ummiga ahi isku sii u fikraya, maadaama oo waxa laga hadlayaaba haddii aanay aqoon ahayn ree hebel baa fiican, ree hebelna hala xumeeya, ay intaa un tahay, ila marka lasoo ururiyo waa intaase, intaa unay tahay, isaga ka aan waxba qorin waxna akhrin da waa isku mid. Takhasuskiisi muxuu faa'iidey? Waxma faa'iideyn, ila qabyaalad lama barto, cilmi la barto maaha. Waxaa ka mid walaalayaal raadadkeeda qaabka daran alictidaau waadulmu biabshaci suwarihi, in uu dhaco xadgudub iyo dulmi uu dhaco weliba kiisa ugu qaabka daran. Dadka iyaga dhexdoodana waa ka dhici karaa. Markay burburaan oo day islaayaan oo ay dabcaan oo jilcaan, dad ay u qaxeen oo u carareenna way kala kulmi karaan dulmiga iyo dhibaatada. Waxaynu hadda ka eed sheeganaa gabdhaheenni ubaxa ahaa oo maaragtay allah mustacaan karaamada iyo qiimaha lahaa, insha allah karaamahii qiimo badan weli way leeyihiin, inay ku dayacan yihiin oo Suudaan lagu gumaysanayo, South Sudan, addoomayihiina xidhxidhan yihiin. Xaqaa'iq jirta wey. Addoommo yihiin oo Libiya ku xidhxidhan yihiin, addoommo yihiin oo saxaaraha lagu haysto. Nin ama waa la dilaa ama de hadduu doono si unbu maaragtay, laakiin gabdhihii la xidhxidho addoome ay yihiin oo lala hadhay, tana jooggeeda iyo muuqeedu fiican yahay, aniga idhaafi mayso. Waxyaalaha caynkaasi in dadkii qabiilku dhex maray la dulmiyaa ama iyagu dhibta ay isu geystaan ama iyagaba loo geystaa waa waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala fi suurati Yuusuf rabbi ku sheegay. Bal Nabiyullahi Yuusuf yidhi Allah subxaanahu caza wajalla waxa uu leeyahay: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta laka. Nebi Yuusuf waa la iibiyey, ma walaalihiisaa iibiyey mise qolo kalaa iibisay, masala khilaafiya, laakiin waa la iibiyey. Markii la iibiyey guri buu ku soo koray. Ilaahay qofuu jamaal iyo qurux siiyey buu ahaa. Islaantii gurigeeda uu joogay baa damacday inay xoogtay damacday, haddaynu af Soomaaliga adag isticmaalna kubsatay damacday baynu odhan karnaa. Ya waayo waa aahaarta iyo raadka ka dhasha qabiliyadda. Haddii la isqabyaaladeeyo oo la kala yaaco, cirdigii iyo sharafkii waa lumaya. Wax cirdigaaga iyo sharafkaaga aan ku ilaalinayn baad u tegeysaa. Markaad u tagtana xoog iyo xeelad wuxuu doono ku isticmaalaya. Waa raadka ka dhalanaya Ilahay qur-aanka inoogu sheegay subxana wa tacala. Walaalo isdhibay raadkii ka dhashay. Khasab maaha kan waxaan loo geysanayaa inuu daalim yahay, hadduu doono waa madluum, waaba dulmisan yahay. Laakiin maxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacala? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna markay dhacdo qofka daalimka ah keliya raadkeedu kuma ekaado, laakiin raadkeedu dadko dhan buu camimaa. Aakhiraha dhowl markii la tago daalimku dee waa la xisaabinaya, kii madluumkaa la dulmiyeyna Ilaahay subxaana wa tacala waa u boogadhayaya. Laakiin raadka adduunka ka dhalanaya Yani waxa weye maaragtay ciqaab ilahay hadduu soo dego, cama saalixa wa taalix, ka wanaagsan iyo kuxun labadaba isku sib ugu dhacaya. Sidaa darteed ayaa xataa ambiyadii Ilahay, nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, markii qoomkiisa uu yidhi Baytulmaqdis galo ay ka diideen, oo uu Ilaahay gacmaha u taagto rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhi, Ilaahay i diiday ee walaalka iyo aniga uun baan maanta maaragtay wax iga maqlayahayaa naftayda iyo nafta walaalkay ee kuwan si iiga gal. Ilaahay waata ciqaabu kusoo dejiyay, 40 sanatan yatahiuna fi lardi, 40 sano ayay saxaaraha wareegayaan. Ilahay ku ciqaabay. Ciqaabkaa Ilaahay ku ciqaabay qoomkii nabiyullaahi Muuse, tiihii laftiisu Nabi Muuse ku dhintay calayhi salaam. Waa nebi Ilaahay, waa ululcazmi min arusul, waa ambiyada shantii ugu fadliga badnayd wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii Towreeda gacantiisa uu ku qoray, uu Rabbi u dhiibay, Ilaahay la hadlay. Halka ambiyada kale ee nebi loo malag loo soo diro, Ilaahay subxaana wa tacala la hadlay, inii ana rabbuk fakhlacn calayk, Ilahay ku yidhi subxana wa tacala. Tiihii qoomkiisa ku soo degay ayuu ku dhex dhintay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka haddii imtixaan yimaado, raadka ka dhashaa saalixa iyo taalixa labadaba uu saamaynaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo dulman oo maaragtay la iibiyey oo dhibaataysan oo aabbihii laga soo fogey oo la qaxiyey ayaa maxaa ugu sii darsamay? In cirdigiisina la damco, cirdigiisi in wax loo geystana markaa la damco. Waata Ilaahay subxana wa tacala qisada u aadka uga warramayo, waata uu Ilaahay ka magan gelayo, Ilahay macaad Allah, Ilahay baan ka magan galay waxaas, Ilahay baan subxana caza wajalla magan gelaya. Waatay damcaysa inay xoogto oo uu soo cararayo, sida Ilahay fi suuradda lafteeda ku sheegaya subxaanahu caza wajalla, oo albaabka ay u kala tartamayaan, wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min duburin wa alfa yaa sayidaha lada albaab. Iyadoo daba ordayso inay soo qabato doonayso oo khamiiska xagga dambe ka dilaacisay, waata ay la kulmayaan odaygii iyada qabay. Soo arki mayse. Marka waxaa ka dhalanaya, yani waxay maaragtay cirdigii iyo sharafkii oo lagu xadgudbaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, qabyaaladda raadka xun ee ka dhasha ayuu ka mid yahay. Saa darteed ha ku argagixin haddaad maqasho halkaasaa gabdho lagu kufsaday ama rag baa waxaasi ku dhaceen. Haddaad maqasho, waa raadka qabyaaladda. Raadka qabyaaladdu ay leedahay xatman waxyaalaha ka dhashay Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacala. Waxaa ka dhalanaya, walaalayaal, inuu qofku noqdo qof muhaan ah oo xaqiran. Qofka casiiska ahaa ee kariimka ahaa inuu noqdo qof muhaan oo xaqiranoo aan xaq iyo xuquuqtoonna lahayn, xuquuqdiisa iyo xaqiisa lagu tunto. Halkee bay arrintaasina suuraddu ka tilmaamaysaa? Waxay ka tilmaamaysaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii gabadhaasi ay damcday inay xumaan ka raadiso oo ka cararay, Ilaahay subxaanahu caza wajal uu bari yeelay. Markhaati baa Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka soo dejiyey, hadlay oo arrintii kala saaray oo yidhi haddii gabadhan khamiis, haddii inankan khamiiskiisu xagga dambe ka dilacsan yahayna, iyadaa baacsanayso daalimada, hadduu xagga hore ka dilacsan yahayna way iska celinaysay oo isagaa daalima. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikun. Markii la arkay khamiisku inuu xagga dambe ka dilacsan yahay oo isagii la dulmiyey, soo in qofkan wax laga qabto ma ahayn, miskiinkana loo gargaaro? Maya, xaq ma leh. Islaantii buu kusoo jeestay odaygii, wuxuu yidhi inahu min kaydikun. Xooga yar canaana buu wuxuu yidhi dhagartii aad samayn jirteen way waxa kale. Yuusuf acrid can haada, Yuusufow arrintan iska ilow. Waa ninka odayga ahee maaragtay dhibaatada inta alle ku dhacay, iska ilow baa iska tag. Intaas weliba kuma ekaane, magaaladii baa waxaa la geliyey islaantii dacaayad loo geliyey. Markaasa waxaa la yidhi waqaalat niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataha. Islaantii boqorku qabay wiil yar oo maaragtay aan waxba ahayn oo miskiin ahoo soo qaxay oo caynkana ayay wax ka doontay. Ilan mucazaz mukaram ah waxaad ku tahay markaad dhulkaaga iyo beledkaaga iyo dadkaaga dhex joogto, laakiin haddii aadan intaa midna aadan dhex joogin, fataha baad noqonaysaa, ya magac xataa yeelan maysid. Turaawidu fataha, wiilkeedii bay wax ka raadisay, wiil yaroo maaragtay u kan. Qofku marka qof muhaanoo xaqiran ayuu markaa noqonaya. Haddii marka lagu cunsuriyadeeye iyo meelaha aad usoo qaxday haddaad dhibaato kala kulantay iyo haddii lagu yaso iyo haddii hoos lagu yar fiiriye iyo yani waxa weeye hala yaabin. Waa raadka ka dhasha dadka isqabyaaladeeya. Raadka ka dhasha waxaa ka mid ah inay noqdaan muhaaniin aan xuquuq lahayn, xaq iyo xuquuqtoonna aan lahayn. Waxaa ka mid ah raadka qabyaaladda ka dhalanaya fuqdaan hiqa, Dadkii qabyaaladdu dhex martay in kalsoonidu ay lunto, waxba la isku aamini waayo. Waataa maanta Soomaali si kastaba la damcin wax loogu qaybiyo ya oo la heshiisin kari layahay. 4.5 ba wax loogu qaybinayaa baa laleeyahay. 4.5 waxaad moodaa inuu anfici layahay, oo haddana laleeyahay dowlad goboleedyana ha la sameeyo. Oo haddii 4.5 kani uu yahay wax lagu raali yahay, maxay yihiin dowlad goboleedyan yare iyana haddana dhinac socdaa? Waa mujtamac aan la qancin karin oo iqadii iyo kalsoonidii baa luntay. Mar haddii kalsoonidu lunto oo dad kalsoonida isku qabay meesha ay ka baxdo, wax la kala qortay iyo shir lagu wada hadlay waxba kordhin maayo. Xaggee bay kaga jirtaa arrintaasi? Fii suurati Yuusuf meelo badan bay kaga jirtaa. Waxay kaga jirtaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam wiilashiisii ayaa waxay tageen, qisadaad in badan laga yaaba maqasheen, Masar bay tageen, way ka soo maaragtay Allahu mustacaan adeegan jireen. Meeshaa ninka jooga ay adeega ka samaysanayaanna waa Nabiyullaahi Yuusuf oo Ilaahay karaameeyey oo markaa nin boqora noqday, laakiin iyaga garanaya, iyaguse isaga aanay garanayn. Maxaa yeelay dee ma filayaan nin yaroo god lagu rido laga tegey, ma filayaan, ama la iibsaday oo maaragtay waka inuu ninkanba noqon karo, inuu noolaan karaaba su'aale ka taagantay, inuu qofka noqon karana maba filayaan. Nimankii dhibaato badan baa ku dhacday, mashaakil badan bay la kulmeen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam si uu markaa walaalkii uu maaragtay nimankan uga soo kaxaysto ayuu khido u degay. Wuxuu ku yidhi, haddaad doonaysaan inaan wax idinka beeciyo, wax idinka iibiyo, walaalkiina kale ee bahda kalaa ii keena. Kumay baraarugunoo ma aanay oran war ninkana muxuu ninkan ka rabaa, ilaan caqligu marka qaarkood hadduu tago waa mushkilad. Waxay yidhahdeen odayga aabbihiisaan ka raadinayna. Adigu calaa kullin Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam walaalkii baa loo keenay, walaalkii buu kala hadhay. Markuu kala hadhay ayay dabadeedna noqdeen. Aabbahood markay kala hadlayeen in inanka kan lagu ay maaragtay kaxaystaan, haddii kale adeeg aan la siinayn, Nabiyullaahi Yacquub wuxuu muujiyey inaanu ku kalsoonayn. Wuxuu yidhi, hal aamanukum calayhi ila kama aamintukum calaa akhiihi min qablu. Sidii aan walaalkii idinku aaminay miyaan isagana idinku aaminaya? Maya, aaminaadaba ma jirto. Mar haddii aan mar hore idin aaminay oo aad idagteen, oo halka Soomalidu tiraahdo mar idage alle ha dago, mar labaad idaga se anaa isu dagay. Xadiis nebi bay ku qotontaa mahmadaas, mahmada saxa wey, oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Mu'minka god laba goor lagama wada qaniino. Haddii mar lagu khiyaano, mar labaad in lagu khiyaano doo doqoniino. Marka waxaa lumaya kalsoonidii baa lumaysa. Xaqa ku dhisnaata ama baatil ka hadli mayno, laakiin raadka ka dhalanaya waxaa ka mid ah, hal aamanukum calayhi ila kama aamintukum cala akhiihi min qablu. Idinma aaminayo. Marka dambe waata uu ku leeyahay, ilamaa aad ii dhaarataan oo aad dhaar maaragtay fara badan la timaadaan ma idin aamini maayo, oo kuwa markaa dhaaranaya. Cadamu hiqa ayaa markaa ka dhalata. Waxaa kaloo ka dhalata, raadad ka dhalata ka mida walaalayaal, waata u leeyahy, lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allah lata'tunanii bihi ila an yuxaata bikum. Waxaa kaloo ka dhasha qof dembigiis in qof kale dhakada laga saaro. Qof reer hebela wax khalday, weligii markaa reer dhani in ay maxbuus u noqdaan qof iyaga ka mid ahoo mar khaldamay oo dembiye galay. La yidhahdo reer hebel waabaa mid iyaga ka midi waxaa sameeyey, mar hadduu mid iyaga ka midi waxaa sameeyey, iyagoo dhami markaa wadadaal, iyagoo dhanna waa sidaas. Tacmiimka caynkaasaa ka dhalanaya oo Ilahayna subxaana wa tacala muxuu ina leeyahy, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeed ma xambaarto. Haddii mid dambaabay oo khaldamay, dee khasab maha kan inuu la mid yahay bani aadam kale wey. Laakiin qabyaaladda ummadda ay dhex martaa waxaa wax ka duwan baa soo baxa. Waxaa soo baxa qofkan in loo qabsado qof kale dembigiis. Xaggay kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii uu walaalkii doonayay inuu la hadho, qisadu waa dheer tahay, oo la yidhi nimankii iyagoo musaafiriina war waxbaad xadeen, oo wixii la waayey laga soo saaray Nebi Yuusuf walaalkii kiishkiisa laga soo saaray. Maxay yidhahdeen? May odhan ninkan isagaa u xaday. Waxay yidhahdeen, in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Hadduu waxado tuug yahay, tuugay wada ahayn awalba mid walaalkiisa isna waa hore sidaa waxu xaday. Ya hadduu kani tuug noqday, walaalkii laftiisuna isna tuug buu ahaa. Nabiyullahi Yuusuf xaguu wax ku xaday calayhi salaam? In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Haddii kana wax xaday garanayba, Laakiin Nebi Yuusuf xaguu wax ku xaday? Waa qabyaalada raadkeeda. Haddii kana xun yahay, kana waa la xun yahay. Nabiyullahi Yuusuf alayh salam, faasaraha Yuusufu walam yubdiha lahum qaala antum sharun makaanan. Nebi Yuusuf calayhi salaam hadal buu calooshiisa ka yidhi, laakiin uma u muujin. Wuxuu yidhi: wallahi idinkaa sharwadayaala, waxa sharka wada, xumaatada wadaa idinka wey. Waxaa ka mid ah raadka qabaliyadda ama qabyaaladdu raadka ay ka tegayso in xanuunkeedu uu aada u taabto qofba qofka uu ka jilicsan yahay, dadka waaweyn, dumarka, caruurta, dadka dhibaata maaragtay aadka u jilicsan inuu raadkeedu aada u taabto. Innaga markaad hadda idaacadaheenna iyaad daawato marka qaarkood ama dhibaatooyinku meelahay ka dhacaan ad akhrido, waxaad arkaysaa maatada iyo carruurta iyobaa u badan dadka dhibaatadu gaarhayso oo cidina aanay u naxayn. Nimankan fardaha ee xoogga badana idaacadaha isku baacsanaya, kuraasta isku eryanaya, iyaga dhibaata gaari mayso, mushkilada taaban mayso. Laakiin kuwa aynu la oyno ee la barooranno waxa weeye waa kuwa tamarta yar, itaalka yar. Waa raadka qabyaaladda. Haddiiba qabyaalad ay kugu jirto, ogow raadkeeda iyo midhaheeda khadhaare la goostay ka mid tahay. Haddaad reer nacab tahay ama aad reer si gaara u jeceshahay, midhaha la goosto ee geedka imtixaanka laga goostaa waxaa ka mid ah inaad dad jilicsan oo aad u jidhnaxayso, marna aadan diidi karin, marnaba aadan diidi karin, oo aad u jidhnaxayso inaad arki doonto oo dhibaata taabatay, mushkilada gaadhay. Xaggee bay kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam inankiisii uu waayey siduu ugu ooyayey ayuu ku indhabeelay. Markaasaa weliba Ilaahay subxaana wa tacaala murugtiisa qur-aanka inoogu soo guuriyey. Markii uu kii kalena waayey oo inamadii intay u yimaadeen yihahdeen wiilkii kalena waana lagala hadhay, muxuu yidhi? Watawallaa canhum wa qaala yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Intuu iska jeestay isagoo ooyaya oo maaragtay murugi hayso ayuu wuxuu yidhi: yaa asafa calaa Yuusuf, maxaan Yuusuf u murugaysanahay? Wabyadat caynaahu min alxusni. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala waa indhabeelay murug darteed, suu u ooyayey ayuu indhabeelay. Iyagii dee waa ka naxayaane, waa sida Soomaalidan isu barooranaysa, dhibaatay meel ka arkayaan, idaacad baa laga yaaba inay mushkilad ka arkaan, iyagoo dhan ba wada ooyayay. Waxay le meesha ha loo gurmado, dhibaataa ka dhacday, maarata hala gaadho. Ayib, oo dee dhibaatada tan maxaad wax uga qaban ladahay? Ya dhibtan maxaad wax uga qaban ladahay? Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, cafwan, Nabiyullahi Yacquub wiilashiisii markay arkeen odagii ooyaya oo indhabeelay, waa wixii ay sameeyeen raadkiisii oo adkaysan waayeen. Waxay yidhahdeen: qaaluu tallahi taftau tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Waxay yidhahdeen: aabba, iska dayn maysid murugtan inaad Yuusufun ka sheekaynayso, dayn maysid ilama aad ka dhimato ama maaragtay dhibaato kale kugu dhacdo may weligaa arrintan mahad lahaynaysaa. Ana waxay ka wadaan bejkan iska xidh, iska ilow, murugtan iska daa. Muxuu yidhi? Inamaa ashku batii wa xusnii ila Allah. Ilahay baan murugtayda iyo dhibtayda Allaan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka dhasha, walaalayaal, faaqa iyo fakri. Mujtamaca isqabyaaladeeyaa inay fakhriyaan oo gaajoodaan oo ummado kale u tagaan oo gacan horsadaan, waxana la siiyo ay yidhahdaan. Waad aragteen ummaddeenna waxay galbeed u qaxay iyo wax Afrika u qaxay iyo wixii meesha ku hadhay oo iska dhibaataysan. Xaggay kaga jirtaa? Falama dakhaluu calayhi qaaluu ya ayuha alcaziizu masanaa wa ahlana duru waji'naa bibidaacatin musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina allaha yajzi almutasadiqiin. Waxay yidhahdeen intay Nebi Yuusuf u yimaadeen isagoo boqora, waa nimankii 12-ka ahaa, waxay yidhahdeen: Yuusufow, boqorow, yaa ayuha alcasiisu, kan boqorka ahow, masanaa wa ahlana duru, annagan kula hadlayna iyo ehelkayagaba dhibaataa taabatay, dhib baana gaadhay. Waji'naa bibidaacatin musjaah, waxa aanu wadanno ee aanu rabno inaan wax ku iibsanaana wax lagu iibsan kara maha, wax yar baan wadannaa. Fa awfi lana alkayl watasadaq calayna, beegga noo dhammaystir, nagu sadaqadayso. In allaha yajzi almutasadiqiin, Ilaahay dadka sadaqadaysta wuu ajar siiyaa, wax nasiib. Faaqada iyo fakhriga waxaa laga dhexlaa qabyaaladaas raadka ka dhasha weeye ee Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu markaa ku sallido oo ku imtixaamo dadka markaa qabyaaladdu ay gashay, Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu ku imtixaamo wey. Ayib, waana mushkiladda mashaakilka u waaweyn maanta innageena haysta bay ka mid tahay fakhrigu. Xitaa dadkii iyagoo marka qaarkood wax haystaba Ayay qalbiga fakri ka yihiin oo idaacadaha lasoo istaagaya, United Nationka na soo gaadho, ummaduhu hana soo gaadhaan, waa watasadaq calayna in Allaha yujzi lmutasadiqiin. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam halkaa markuu marayay wuu u jiirnaxay. Waxaynu marka odhan karnaa intaynaan nixidiisa aynaan tilmaamin, qabyaalada raadka ka dhashaa waxaa ka mid a jahli. Mujtamacaasi ama dadka waxaa ku kacayaay waxaa ku xambaarayaa inuu yahay jahli iyo aqoon yari inay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Markuu maqlay arrintu meeshay ka marayso buu yidhi: ma la socotaanoo ma og tihiin wixii aad Yuusuf iyo walaalkii ku samayseen idinkoo jaahiliina? Waana dhab wey. Qof walaalkii kasban kari waayey, xataa hadduu ka gardaran yahay u dulqaadan kari waayey, xataa hadduu sadbursi raadinayo isaga samri kari waayey, jaahil wey qofkaas. Ka doortay inay isku baaba'aan oo isdilaan oo yani waxa maarata calooshooda bannaanka usoo baxdo ay dayacmaan ka doortay, waa jaahil, waa qof aan waxba qiimayn karin. Ila qofku aqoontiisu waa inay kaliftaa inuu da wax qiimayn karo. Sartan aad hoos joogtaa ma kugu soo dumaysaa mise waa sar xoog badan? Si kastoo aad shahaado injineernimo ta ugu sarrayso u sidato, haddii guri soo dumay aada hoos gasho, maxay aqoontii ku faa'iidaysay? Jaahil wey, waxba shahaado u sitaa macno sheegi mayso. Saa darteed qabiilka iyo qabyaaladda waxaa laga dhaxlaa waxaa ah jahligaas, in aqoontii iyo xikmaddeedii ay lunto, cilmiga macnihiisii lumo oo jahli uu markaa meel kastaba buuxiyo. Waxaa ka mid ah raadka qabyaaladda naasixa iyo qofka wanaagga sheegaya iyo dadka culimada iyo akhyaarta inaan la dhegaysan, warkooda aan la maqal, ka tollo ayayda leh iyo ka reer hebel maaragtay waran ku taagaya, ninkaas aad loo dhegaysanaya, ninkaas aad loo dhegaysanaya. Xaggee kaga jirtaa? Intaana oranta xaggee kaga jirtaa suuradu? Waxaad arkaysaa maanta runtii idaacadaha iyo tviyaduna arrinta aad bay ugu eedeysan yihiin mujtamaca Soomaaliyeed oo la rabay in la isku soo dhoweeyo, la rabay in loo boogodhayo, ayaa waxaa la keenayaa idaacada iyo tviyo kuwa sii kala fogeynaya. Waxaan is weydiiyaa, tviyadaasi maxay u shaqaynayaan talo? Waxaa laga yaabaa inuu ku dayanayo ninka miidiyaha ama idaacaddaa fadhiya weriye reer galbeed ama jaziire, iyo waxaa laga yaabaa inuu ku dayanayo Faysal Alqasimi iyo dad siyaasad isku haya, dad siyaasad isku haya. Haddii siyaasadda isku haya hala doodo, laakiin waxaa Soomaaliya isku haysaa siyaasad maaha. Ilaan siyaasaddu waa fikir. Maanta galbeed baa joogtaan, waddankaasi ururaa ka jira. Ururkani muxuu ururkan kaga duwan yahay? Maree hebel iyo jinsiyada magacyaa? Maya, wuxuu kaga duwan yahay waa fikir. Anigu saasaan u arkaa in horumarka lagu gaadho, anigu sidaasaan u arkaa in dhaqaalaha lagu kobcin karo iyo wax la mid a. Laakiin tan inagu aynu wadanno ee reer hebelkii oo shaar siyaasadeed la huwiyey, taasiyadu siyaasad maaha. Waxaynu rabnaa, waxay ka dhigan tahay xadiiskii nabiga alayh salatu slam, nabigu yidhi nimanka Yuhuudda la yidhaahdo markii laga xaaraam yeelay waxa la yidhaahdo subaga, maxay sameeyeen? Xaydha markii laga xaaraam yeelay xaydha, oo le xaydha ma cuni kartaan, niman aad u khiyaano badan bay ahaayeen. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: fajammaluuhu fabaacuuhu faakaluu hamanahu. Waxay yidhahdeen, soo xaydhan fadhida laynaga xaaraam yeelin, ha la dhalaaliyo, subag ha laga dhigo. Subag baa laga dhigay. Marka subag laga dhigay baa la iibiyey, dabeedna lacagteeda baa la cunay. Waxaa la yidhahda ataxaayul cala sharci, sharcigii qofku uu rabo inuu yar dabamarteeyo. Soomaalidu way qof kastoo naftiisa ixtiraamaya ma jecla inuu yidhahdo ree hebel baa idna u doodaya, adna ree hebel baa u doodaysa, oo halkaa haddiiba ay saas dhacdo waa si qaab daran dee foolxun. Laakiin xoogay kuwa naftooda yar ixtiraamaya ma sameeyaan, laakiin magac kalea la huwinaya. Saa darteed lama maqlo caaqilka iyo qofka cilmigiisa ku camalfalaya iyo waxgaradka iyo maaragtay wanaag soo jiidaha la dhegaysan maayo. Waxaa xiise leh oo la dhegaysanayaa kan reer ku shidaya iyo kan isna ku shidaya iyo kan u dhexeeyo isna markaa wariye iska dhigaya professional ahoo maaragtay qadiyad weyn ka hadlaya oo saasuu ku yidhi maxaad ka tiri. Inaan markaa dadka ahlucaqliga ahlucilmiga la dhegaysanay qawqaada iyo waxmagaradka iyo fidnowalahu uu majaalista buuxiyo waa aahaarta iyo raadka qabyaaladooda. Haddii ay ku dhibeen barnaamijyada qaarkood, waa inaad ogaataa raadka qabyaaladda inay tahay, oo haddaad wax kaga jirto aad ka hadhaa, haddii kale weligaa waxaasaa ku hortaagnaanaya. Xaggay kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa Allah subxaanahu caza wajalla wuxuu ka warramay nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii uu walaalihii yidhi maaragtay la wada hadlay oo uu isu sheegay ila nebi buu ahaaye, ayuu wuxuu oo ay u sheegeen aabbihii iyo dhibaatada ku dhacday iyo inuu indhabeelay iyo maaragtay mushkiladdaas, ayuu wuxuu yidhi khamiiskaygan qaata, maradaydan Oo marka aad aabbe u tagtaan indhaha ka saara, Ilaahay baa subxaana wa tacala indhihiisa u soo celinaya. Rabbi wuxuu yidhi: walamaa fasalat alciiru qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Markii ay awrtii soo baxeen oo Masar ay ka soo baxeen, ayuu wuxuu yidhi aabbihii Nabiyullaahi Yacquub wuxuu inamadii kale ku yidhi, kuwa safray mooye qoladii ku hadhay, wuxuu yidhi: Yuusuf riixdiisii baan helayaa haddii aydan ibeensanayn, lowlaa an tufaniduun. Sidii caadada idiin ahayd haddaydanay odhanayn been oday kharfay baa tahay oo dee waxba lagaa dhegaysan maayo, haddaydanay odhanayn Nebi Yuusuf baa ii muuqda. Maxay yidhahdeen? Qaaluu tallaahi inaka la fii dalaalika alqadiim. Baadidaadii baa iskaga jirtaa, ya baadidaadii iyo maaragtay wixii aad sheegi jirtay unbaa dee weli ku jirtaa wey. Waa aabbahood oo nebi Ilaahay ah oo nebi Ilaahay dhalay, oo qof haddii wax laga dhegaysto kii ugu mudnaa in laga dhegaystaa, yaa muxuu ka ad sheeganayaa? Lowlaa an tufaniduun, haddii aydan ibeeninayn. Waxaa markaa meesha ka muuqata Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam in aanay inamadu waxba ka dhegaysanayn, waxna aanay ka dhegaysan jirin, bal ay u arkayeen oday iska kharfay oo iska hadlaya inuu markaa yahay. Waxaa ka dhasha walaalayaal raadka qabyaaladda ka dhasha waxaa ka mid ah dadkan isqabyaaladeeya ee dhibaatadu ay dhex martaa, meelaha ay u qaxaan ee ay tagaan mashaakil bay kala kulmayaan. Mashaakilka ay kala kulmaan iyo dulmiga ay kala kulmaan cid u cadaalad samaysa ma helaan, bal waxay la sii kulmaan in la yidhaahdo iyagaa gar daran. Arrintaas waxay xasuusinaysaa Sacuudigu intaanu hadda xaramka aad u hagaajin, waa tii mararka qaarkood ay ka dhici jireen tiindhooyinka ay ka dhici jireen waxa la yidhahdo dab iyo oo dad badan ku dhiman jireen, ama anfaaqda la marayo ee laga gudbayo ay ka dhici jireen inta dadku isku kuusaan lagu dhiman jiray, oo ama dhagaxa la tuurayo oo kale maarata intaan dee aanay badin dadku aadka ugu dhiman jireen. Mushkiladaas mid ay hadda aad uma xasuusta, laakiin mar uun baa xaramka dad aad u badan ku dhinteen xajkii mawsim mawaasimta ka mid ah. Journaal baan akhriyey Sacuudiga ka soo baxa, wuxuu u qiildayayaa inaanay dowladdu aanay iyadu marna dembiile ahayn, laakiin dadkan dhintay ee masaakiinta iyagu ay dembiilayaal ahaayeen. Markaasuu ciwaan wuxuu uga dhigay ninkii maqaalkaa qoray almarxuumu kaana qaldaan, alla u naxariisaygii dhintay ama dadkii dhintay Ilaahay u naxariistay dee xujaydaha iyagaa khaldanaa, iyagaa khaldanaa. Raadka qabyaaladda ka dhashaa waxaa ka mid a walaalayaal almarxuumu kaana qaldaan. Dadkan dhibaataysanee rafaadsanee maaragtay mashaakilku iyo aafadu ku dhacday meelahay u qaxaan markay dhibaato kala sii kulmaan iyagaa weliba gar daran, iyagaa eedaysan. Xaggay kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii qoftii dumarka ahayd ay xumaatada ka raadisay ee uu diiday, ee dacaayaddii magaalada ay gashay, ee dumarka ay soo shirisay, ee ay tustay ninkan ay damacday iyo siduu u qurux badan yahay, oo ay u garaabeen dulmigii ugu garaabeen ku garsiiyeen. Maxay tidhi? Waxay tidhi: hada aladii lumtunanii fiihi walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min asaakhiriin. Kani waa kaad igu maagayseen, hadda aad idinka laftiinu aad u wada hollateen, kaad igu maagayseen way bay tiri. Waxa aan rabo haddii aanu samayna xabsi buu gelayaa, kuwa la dulaystuuna ka mid noqonaya. Malaa marxuumkaana qaldaan. Yani waxa weeye wax xaqaaga u doodaya oo xaqaaga kuu soo dhicinaya heli mayse. Qabyaaladda marka walaalayaal raadadka khatarta ee xunxun baa laga dhexlaya. Suuraddan suuratu Yuusufna ay aad iyo aad u faahfaahisay walaalo aabba wada dhalay oo hooyo ku kala tegey oo dabeedna iscolaadsaday iyo mashaakilka ay la kulmeen, ama iyagu dhexdooda maaragtay mashaakilkaas ha ka dhex dhaco, amabase meelihii ay u qaxeen iyo meelihii ay tageen mashaakilkaa iyo dhibtaa, jazaak Allah khayr, ha kala kulmaane. Muxuu yahay xalku? Xalku markaa waxa weeye markaynu dhegaysanno aahaarteeda iyo raadkeeda oo inagu runtii aynu khubaro ku nahay, xalku markaa waa maxay? Xalku waxa weye walaalayaal arrin keli a wey, asidqu maca nafsi. Qof kastoo inaga mid ihi inuu naftiisa runta u sheego. Qabyaaladdu cid kale ha ka raadinin, bal marka hore qalbigaaga baadh oo waxaan raadadkeeda ah bal hadda iska fiiri. Hadda dadka walaalaha ahee muslimka ahee Soomaaliyada tirada badan ee adduunka meel kasta buuxiyey isugu kaa mid ma yihiin, kala jeceshahay.
Deegaamada ay ku nool yihiin ma ku kala sokeeyaan, mise xoogay qaar baad yar fogeysaa, qaarna waxay maarata waad soo dhoweysataa? Khayrka iyo wanaagga iyo barwaaqada laga sheego ma ku farxdaa, ma ku damaqdaa? Kayd iyo dhagar iyo balaayo loo oogayo iyo xarko loo xidhxidhayo qolo kale ka qayb qaadataa, mise maya waad ka fogaataa? Baraadadka aynu hadda inta 16-ka aynu taxnay qalbigaaga ka barbaadho. Waata Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirahu. Bani aadamku isagaa naftiisa garanaya, cudurdaarku doonaba ha sheegte. Inaad wanaagsantahay, inaad xun tahay waad istaqaanaa. Mu'min iyo munaafiq waxaa tahay waad garanaysaa. Caadil iyo daalim waxaa tahay waad taqaanaa. Laakiin waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu qur'aan ruwaa kugu akhriyo, cudurdaarro beena inaad haysato. Cudurdaarrada Soomaalidu ay haystaan waxaa ugu muhiimsan: reer kasta waa dulman yahay, reerka kalena waa daalim. Reer kasta waxbaa ka maqan, reerka kale uu kaga maqan yahay. Haddaad aad dhegta ugu raaraciso, aad waxaynu u naqaana axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Xadiiskaas Soomaalida aad bay u taqaanaa. Ninka xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaado waa shahiid. Xoolihii kaa xadiiska akhrinaya haddaad tirahdo xoola maxaad leedahay, waxaa laga yaabaa xoolba lahayn isagu. Xoolahaad ka hadlaysaa markaa xaggee yaallaan? Xoolo ree hebel buu sheegayaa. Xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa qof bani aadama keligiisa laga hadlaya. Adiga gurigaaga iyo xoolahaaga laga hadlaya, adigoo aad tabcatay bakhaarkaaga aad leedahay, haddii qof kuugu yimaado ku shahiid oo iska celi, xaqa waad leedahay. Laakiin reer hebel meel ay degan yihiin muslim ihi qof muslima ugama sokaysid ilahu mujayno noqdo. Xaq gaara iyo waajib gaara oo reer hebel kaa saarani ma jiro oo Ilahay aakhiro ku weydiinaya subxana wa tacaala. Muslim kale aan kaa saarnayn ma jiro. Nusro gaara iyo uhiilin gaarahoo ay leeyihiinna ma jirto. Diinteennuna waxay sheegtay gaar ahaan waxaa la yidhahdo qabaa'ilka islaynayaa dagaalkoodu jihaad ma aha. Innaga laakiin Soomaalidu qabaa'ilkan islaynayaa, ama kuwa hadda islaynaya ha noqdeen ama kuwii hore islayn jiray ha noqdaane, waa wada mujaahid, waa jihaadayaa, ka ka dhintaana waa shahiid. Sharcigeena islaamkan marka axaadiista nabiga akhrida alayh isalaatu wasalaam, nabigu wuxuu tilmaamay dagaalka qabiilku inuu yahay fitna, inuu yahay casabiya jaahiliya inuu yahay. Nabigu waa ka beri noqday alayh isalaatu wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: laysa mina man qaatala taxta raayatin cumiya. Nagama mid aha qof ku dagaalamay calan reer hebel, qof ku hoos dagaalamay nagama mid aha buu nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga inaad tiraado haddii xoogay laysdulmiyo ama laysdhibo ama cayanka, maxaa xala? Xalku ma aha reer hebel reer hebel in laysu dilo. Diintu sidaa marna xal kama dhigin, xuluul kale diintu dhigtay, siyaalo kalea loo xalliyaa. Laakiin reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya, hadday isdilaan dagaal qabiilba hadduu dhaco, innaga sharcigeenna waa fitno, alqaatilu walmaqtuulu fi naar, ka wax dilay iyo kala dilay naarti galayaan. Saas buu nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Sidaa darteed haddaad ba aakhiradaada u baqayso, intaan adduunyaba iyo aahaartan iyo raadkan iyo xanuunkan iyo kharaarkanba aynu sheegnayba intaadan aynaan arkinba, aakhira haddaad u baqayso oo aakhirada inaad ilaashanayso, waa inaad ka fogaataa meel qabiil iyo qabiil laysu hayo, ama siyaasad ha lagu sheego ama maaragtay allah mustacaan wax kalaba ha lagu sheego, inaad ka fogaato. Saa darteed xalku waxa weeye qalbigeenna inaan baadhno walaalayaal, oo ka baadhno raadadka kan dadka muslimiinta ahee waxa weye shahaadanaya ee walaalaha ahi ee aad isku afka ku hadlaysaani, ma soo kala dhoweysataa, ma kala jeceshahay? Naftaada ka run sheeg. Intaa kadib haddaad xanuunadan wax ka mid a isku aragto, dee waa jirinta, isdawee, isdawee, qur-aanka Ilahay isku dawee, isdawee, caqiidada saxiixa isku dawee, axaadiista nabiga akhri calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin, qalbigaaga iyo maskaxdaada kor u qaad oo milyaar ama 2 milyaar oo dhowdhow oo muslima walaalo kula ah, adiguna waxaa isku soo oodaysaa in yaroo maaragtay laga yaabo in caawa haddii halkan lagu soo xareeyo inay deeqi lahayd. Jifida yar aad la xamaaslaysantahay waxa laga yaabaa haddii caawa halkan lagu soo xareeyo qaacadatan hadda inagaynu saa u camirnay inayba maaragtay deeqi lahayd baa laga yaaba. Waa qof markaa himigiisu aad iyo aad u yar yahay. Ilahay waxaan ka baryaa subxana casa wajalla inuu qulubta inoo safeeyo, ummaddaa Soomaaliyeed muslimka ana qulubtooda isu soo duwo, qabyaaladda Ilaahay subxaana casa wajalla uu ka fogeeyo. Waa xanuun aad iyo aad u maaragtay runtii dhib badan, ilamaa haddana aynu xal la'nahay, laakiin xalkiisa innagaan rabina, xalkiisu waa kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaynu tiro wax ku qaybsanno ama baarlamaan wax ku qaybsanno ama laalaanno wax ku qaybsanno, waxaasi xal ma aha. Ya xalka dhabtahay waxaas waxa weeye xanuunkii oo lala noolaanayo. Waxaynu rabnaa inaan idhaahno xanuunkani dawo male, waa sida sonkorta iyo wax la mida.
Aan la noolaano iyo dhiikarka iyo see ula noolaanaynaa xabaddaa kiniinka ee dadka dee dhiikarka qabo oo kale, Ilahay caafimaad muslimiintaas iyo dhammaantood, xabaddaa kiniinka aroortii la yidhahdo kale ay ka dhiganta. Ya xanuunkan dawo male ba hadda laynaga dhaadhicinaya, laakiin la noolaada. See ula noolaan kartaan? Ama tirada wax ku qaybsada ama laalaanada wax ku qaybsada, wax lamida, lakin xanuunkani dawu leey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Aws iyo Khasraj qabaa'il bay ahayn, sidaas Soomaalidu isu bacsanayso, isu dila, oo caqligu ka tegey oo cilmigu ka tegey oo islaaya, marka qaarkood isku laaya laba farasoo la tartansiiyey oo mid xoogay maaragtay la isku beegay oo dabeedna kii kala dheereeyey, dagaal 100 sano iyo ziyaado socday uu maaragtay ka dhacay. Soo arki mayse. Nabigu markuu u yimin calayhi salaatu wasalaam maxay noqdeen? Walaalo nafta iyo maalkaba isu hura. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay dhaxalkan ina dhex yaalla oo kitaabka iyo sunnada ah, laakiin inaynu ku dhaqanno ay nagu adkaatay. Kitaabka iyo sunnada, laakiin inaan ku dhaqanno ay nagu adkaatay, waxyaalo kale aan ka dooranayno. Saa darteed walaalayaal, waxaan leeyahay qofka muslimka ee Soomaaliyeed isdaweey. Haddaad xanuunkan isku aragto, waxay isku daweysaa kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka fogow meelaha lagu hayo fadhi kudirirka iyo Soomaalida waxay siyaasadda u taqaano. Website-ka reerka ka fogow, ha akhriyin. Haddaad doonaysa inaad isdaweyso, websiteyada Soomaalida waa kala leedahay, ka reerka ka durug. Haddaad doonaysa inaad macluumaad Soomaaliyeed meelaha ka ogaato, kuwa kaleba wixii meelaha ka dhaca way qoraane gal, laakiin kan xoogay caadifadda reerka yar xambaarsan ka fogow. Idaacadaha iyo xitaa hadda waa la kala leeyahay, waa la yidhi ka yar durug, ya ka fogow waxaas oo dhan. Ee dadka ahlu khayrka iyo ahlu salaaxa iyo dadka qabyaaladu ka fog iyo dadka yani diinta Ilaahay ku xidhan ka agdhow had iyo goor. Telekonfariisada la isugu yeedho ee ree hebel maxaa u dana ha gelin, faraha ka qaat. Waxaa caadifadda kicinaya iska ilaali, waxaa qabyaaladda kugu abuuraya ka fogow. Ilahay kitaabkii sunnada nabiga isku daweey. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana casa wajalla inuu qabyaalada inaga fogeeyo, oo ummadda Soomaliya muslimkaana walaaleeyo, kuwii diinta Ilahay ku walaalooba Ilahay ka dhiga subxana wa tacala. Hada wajazakum Allah khayran, axsan Allah ilaykum, barak Allah fiikum, assalamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakatu.